Imtixaankii oo dadkii hangudubi macalinimada, imtixaankii qoraagay guud ahaan oo tirada guud oo imtixaankaas geeka dowladda Koonfur Galbeed an fadheeda haytamay beeta 2259, iyo oo regana ay 1805, halka oo gebrona ayin ama dumarka 454. Guud ahaan sideeda gobol iyo kuwada gala haayaan, gobolka Baayo oo eto 1036 macalin, halka oo gobolka Bakoolna eto 129, Shabeellada Hoosna eto 1094 arday, 94 macalin. Marka goobaha imtixaankaas aylan fadheedahayna may bayinaha gobolka Baay degmadiis oo Baydhabo, Diinsoor oo iyo degmooyin kalena aan suurtagal inayo hadeeran Baydhabo qeyb kumid ah macalimiinta. Qeybihii in suurtagal waaytay accesska daraadiyona lagu qaado doono imtixaan gaaran ah ama special exam. Dhinaca gobolka Shabeellada Hoose imtixaanka maylan fadheedahaya degmada Afgooy iyo degmada Marka, iyo oo degmooyinkii oo accesskan lahayna hadeeri doonaan degmooyinka oo an dhow. May kale intaas sii dheera oo gobolka Shabeellada Hoose degmada Baraawo, halka oo gobolka Bakoolna laka galahay degmadiis Xudur iyo Elberd. Marka may Ilaahay si nabadle ninka hirgeliyay geek in imtixaankaas guud ahaan lan wada fadheeda, iyo oo degmooyinkii kale oo diyaaradihii accesskii caqabadan oo haysadona iyo imtixaansho oo imtixaan special ay gala doonaan. Guud ahaan id kasto hangudubti imtixaanka writtenka ee imtixaankaasay fursad on weel dhada doono.